Inaan ciidankii qaranka aan hay-ado u bedelno, walaalayaalo, arrintaas iyadaa nama qabato, sharafteenana ma dhamma. Waxa weeye labadan aqalna inay taariikhdiisu noqoto inay boliiskii iyo ciidamadii jiray ay wax aan la garanayn u bedelaan, oo meel la ciidan la leeyahay, meelna wax kale la leeyahay. Waxaas, walaalayaalo, wax shaqaynaya maaha. Arrintaas aad baan u adkaynayaa. Haddii lagu adkaysanayana, waxaan guddoonka ka codsanayaa in codna loo kala qaado. Cidda waxaas qabtaanu garan maaye, haddii meesha fadhiyaan, waxa weeye ha soo istaagaan, annaguna waxa weeye cod baan qaadaynaa. Arrintaas iyadaa ma soconayso in sidaas lagu daayo. Waxa weeye in dhammaantood ciidamada iyo hay-adda oo nabad sugiddu ay noqdaan kuwo kormeer rayid ah oo fulineed iyo baarlamaan ay leeyihiin. Ayadana in waxa weeye waa la caddeeyey, laakiinse inay kormeer oo fulineed uu jiro oo heer yacni golo wasiir ah iyo mid baarlamaan, in saas loo kala caddeeyo ayaan soo jeedin lahaa. Waxaan sidoo kale ku dari lahaa qodob waxa weeye dhexdhexaadnimada siyaasadeed ee ciidanka lagu qeexayo, oo si cad loogu qeexayo laguna sii adkaynayo. Siday hadda u qoran tahay waa yaro jilicsan tahay. Mudane guddoomiye, cutubka 12aad wuxuu u baahan yahay in la adkeeyo saddex tiir oo ah: kow, jiritaanka ciidamada qaranka; labo, sharciyeynta iyo xadaynta awoodaha; iyo saddex, kormeerka rayidka ah ee fulineed iyo tan baarlamaan. Yacni waa kormeer rayida wuu ku jiraa. Waxa weeye inay tahay heer wasiir iyo heer baarlamaan labadaba ayaan soo jeedinayaa. Haddaan u gudbo cutubka 13aad, waxa weeye isaga wax weyn oo ka khaldan sida kii hore oo kale, waxyaabo oo khatar ah kuma aanan arag, laakiinse waxyaabo lagu kordhin karo ayaa jirta. Waxaa ka mid ah cinwaankiisu waa qodobo guud, wuxuuna ka bilaabmayaa oo uu ku dhammaanayaana waa dib u eegis dastuur. Marka in cinwaanka la ballaariyo oo laga dhigo wax ka beddelka dastuurka iyo habraacyadiisa, ma garat, ayaan soo jeedinayaa arrintaas iyada ah, inta qodobo guud keliya la dhahayo. Waa ku ammaanayaa sida ay u sii caddeeyeen qodobka 188aad qaabka wax looga bedeli karayo dastuurka. Mudane guddoomiye, waxa weeye arrinka dhahaya dad yacni qaybaha wax ka bedeli kara ee soo jeedin kara dastuurka, tirooyin oo 40,000 iyo 150,000 iyo waxbaan arkayay. Arrimahaasi wax realistic ah ma idinla muuqdaan? Yacni dasaatiir kale oo ummado abaabulan oo waxa weeye 40,000 iyo 100,000 iyo inay isu soo abaabulaan oo ay farqad dhahaan waxa laga bedelo ay fududdahay ayaa jira. Laakiinse dadkeennana tuulo tuulo u gudbi karin ee xaaladdan ku jira, inaan wax mala awaala iska sheegno aanu 150,000 iyo 40,000 iyo yacni iska sheegno sidii inay tahay xisaab oo kale. Waxa weeye 40,000 oo qof oo meel fadhido Soomaali ahoo abaabulan oo qodob dastuur in wax laga bedelo soo jeedin kartaana ma jirto, 150,000na ma jirto, 10,000na ma jirto. Waxa weeye anigu soo jeedinteydu waa wax oo 10,000 ka yar. Haddii 5,000 laga dhigayo, waxa weeye ayadaaba xataa realistic ahayne. Bal for now dadkeennu uma abaabulna siyaasad. Dastuurka waxa weeye iyo waaqiciisa iyo meeshuu marayo kama warqabaan. Xaaladda ay ku jiraan baa dadka lagala jaan qaadaa. Laakiin dastuurka South Africa iyo dastuurka Talyaaniga haddaan ka soo qaato tirada oo dadka soo jeedin kara wax ka bedel, wax realistic ah ma noqonayso. Marka arrintaa tirada ahna in dibu eegis fiican lagu sameeyo Ayaan soo jeedinayaa.